Barnaamijka Shaqo Qaran oo madaxweynaha Somaliland bilaabay ayaa maanta waxaa si rasmiya looga daafuray magaalada Burco, iyadoo ay kasoo qayb galeen guddoomiyeyaasha gobolada Somaliland, agaasimaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka ee Somaliland. Barnaamijka Shaqo Qaran oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan 1500 oo qof oo loogu talagalay wejiga koowaad ee barnaamijkani. Barnaamijkan oo bilaabmi doona 17-ka Noofembar ayaa waxaa si rasmiya uga warbixiyey wakhtiga uu ka bilaabmayo gobolada Somaliland agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran, Maxamed Xuseen Mu'adinka.
Looga hortago ama shaqo loogu abuuro dhalinyarada, wadankuna uu u helo adeegyadii uu baahnaa ee xoogga dhalinyarada looga faa'iidaysto ayaa barnaamijkan la soo rogay in la sameeyo. Barnaamijka Shaqo Qaran wuxuu leeyahay guddi heer qarana oo ka kooban shan wasiir iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha. Barnaamijka Shaqo Qaran wuxuu ka dhashay himiladii iyo hindisihii madaxweynaha ee ku aadanaa horumarinta iyo jihaynta dhalinyarada Somaliland, taasoo daba socota ballanqaadyadii xisbiga Kulmiye ku ololeeyey xilligii doorashada. Ujeedooyinka ugu muhiimsan ee loo aasaasay barnaamijka waxa weeye xoojinta isdhexgalka iyo isku kalsamaanta iyo wada noolaanshaha bulshada Somaliland. Waxaa kaloo ka mid ah kor u qaadidda wacyiga iyo aqoonta dhalinyarada ee dhinacyada sooyaalka taariikheed, dhaqameed, dhaqan dhaqaale iyo juqraafiga dalka Somaliland. Waxaa kaloo barnaamijkan ujeedooyinkiisu yahay sugidda cadaaladda iyo sinaanta bulshada ee fursadaha shaqada, tababarada iyo shaqogelinta. Tiradii guud ee gobolka Awdal 220 ayaa ka iman doona haddii la yidhaahdo. Maroodi Jeex 253 wiil, 117 gabdha ah iyo 20 naafa ah, 390 wadartooda marka la isku daro. Saaxil 71 wiil, 33 gabdhood, lix naafa ah, 110. Gobolka Togdheer 136 wiil, 63 gabdha ah, 11 naafa ah, 210 gobolka Togdheer. Gobolka Sool 156 wiil, 72 gabdhood, 12 naafa, 240. Gobolka Sanaag 214 wiil, 99 gabdhood, 17 naafa, 330. Ku salaysan tahay tiradan ay guddiga heer qaran ay ku saleeyeen 23-kii degmo doorasho. Codsadayaasha shuruudaha buuxiya ee gobol kasta gaarkiisa ayay u fadhiisanayaan imtixaan qoraal ah oo ay soo diyaariso wasaaradda waxbarashadu. Qof kasta wuxuu arjigiisa ku xaraysan karaa halkaa uu ku nool yahay markaa joogo ama gobolka ugu dhow ee markaa joogo. Shardiga ugu weyni waa muwaadin ma yahay, jaamacadda ma.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, Maxamed Cilmi Aadan, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, Daa-uud Axmed Faarax, iyo sidoo kale guddoomiyayaasha gobolada oo kulankani ka qayb galay ayaa soo dhoweeyey barnaamijka Shaqo Qaran, islamarkaasina fariimo kala duwan u diray gobolada Somaliland sidii barnaamijkaasi ugu diyaargaroobi lahaayeen.
Waa tusaale, waa tijaabo, waa barnaamijyadii xisbiga, waa barnaamijyadii mataqaanaa aynu madaxweynaha ku dooranay mid ka mid ah oo u baahanaya inaynu ka midho dhalino. Waa life skillskaa la baraya iyo volunteerismka iyo inuu qofku mataqaanaa waddankiisa u shaqeeyo iyo inuu gobolku ka yimid mahay gobolka kale laftiisa wixii ka dhacaya iyo inuu barto.
Intiinoo dhan waxa ka dhib badan hawsha annaga nala saaray. Runtii hawl aada u adaga. Waxaan leeyahay waa barnaamij aada iyo aada u wanaagsan. Innaguna siduu Maxamed sheegay, waajibkayna saaran inta ay nagaga soo hagaagtay runtii aynu dhabarka u dhigano.
Anigoo ah guddoomiyaha gobolka Togdheer, waxaan halkan uga dirayaa fariin dhammaan shacbweynaha reer Togdheer meel kasta oo ay joogaan, gobolka Togdheer ka joogaan, inay u diyaar garoobaan barnaamijka qiimaha iyo qaayaha badan ee Shaqo Qaran.
Barnaamijka waa baarigaynaa, waana soo dhoweynaynaa, waana ka shaqaynaynaa biidni madaxda qaranka ee heer gobol ee gobollada ka timina. Waxaanu leenahay soo dhowaada.
Ummadda reer Sanaag inay u diyaargarowdo barnaamijkaa Shaqo Qaran.
Arrintani arrin sahlan ma aha, waa astaamaha qaranka iyo isdhexgalka ummadda waxyaalihii ugu horreeyey. Yay nala sahlan ahaanin.
Waxaan halkan baa uga dirayaa dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, anigoo ah guddoomiye gobolka Maroodi Jeex, inay u diyaargaroobaan ardayda jaamacaduhu barnaamijkan Shaqo Qaran oo araajadiisa la qabanayo Sabtida soo socota.
Inay u diyaargaroobaan barnaamijkan Shaqo Qaran, inay bilaabmayso arjiqabashadu 17-ka bisha 11aad oo ku beegan Sabtida.
Waxaan dadweynaha gobolka Saaxil ku wargelinayaa dhallinyarada in barnaamijkii shaqo qaran uu inoo bilaabi doono oo ay dhallinyaradii jaamacadaha ka baxdaysa sii diyaariyaan.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, Burco.